Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha koowaad ee sanadkani 2022-ka, waa maalin Sabdi ah, islamarkaasina wararka waddankan Britain iyo wararka caalamka iyo haweenkan caawa halkan aad markaasi aad ka daawan doontaan. Sidoo kale African Nation Cup ayaa si xiise leh waxa uu kaga socdaa waddanka Cameroon iyo arrimaha bulshada oo mar walibaan isku daya qaybta ugu dambeysa ee wararka in aan kusoo qaato. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Britain ayaa waxaad moodaa in Covid-ka uu aad u kacayo. Downing Street oo apologize ama raaligelin siiyey boqortooyada waddankan Britain kuna saabsan xafladdii ay qabsadeen xilligii ay boqoradda baroordiiqa ninkeedii uu markaas uu geeriyooday aaskiisa ayaan ka hadlayaa. Sidoo kale foolkaano culus oo markaasi ka qarxay jasiiradda Tonga. Daawadayaal, siday ay ballanteenu ahayd, mar waliba waxaan barnaamijka aan ku bilaabaa siiba wararka waddankan Britain xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga, oo ah mar waliba dhalinyarada aan jeclahay in ay barnaamijka si gaar ah ay markaasi ula socdaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, African Nation Cup ayaa waxa uu si xiise leh uu kaga socdaa waddanka Cameroon. Cayaaraha ugu dambeeyey ee African Nation Cup ayaa cayaarta haatan socota waxa ay tahay waddanka Guinea Bissau iyo waddanka Egypt. Cayaartaas iyo sida ay ku gabagabowdo aakhirka wararka waddankan Britain ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiinse cayaartii ugu horreysa ayaa waxay ahayd cayaartii dhex martay wadamada Nigeria iyo waddanka Suudan. Cayaartaas ayaa waxay ahayd cayaar aad u qurux badan, islamarkaasina kooxda waddanka Nigeria ayaa si wanaagsan waxa ay kaga firfircoonayeen xulka qaranka ee waddanka Suudan. Cayaartaasi durbadiba waxaa bilaabatay in kooxda Nigeria oo aad mooday dhanka physicalka ama xoogga iyo awoodda technikada ay aad iyo aad ay kaga firfircoonayeen xulka qaranka ee waddanka Suudan. Cayaartaasi ayaa waxa ay kusoo idlaatay 3 gool oo ku dhan iyo 1 oo ay markaasi xulka qaranka ee waddanka Nigeria ay ugu awood sheegteen xulka qaranka ee waddanka Suudan. Xulka Nigeria ayaa labadii cayaar ugu horreeyay ee ay safteen waxay ka guulaysteen xulkani Suudan iyo xulka waddanka Masar ama Egypt. Daawadayaal, sida aad la socotaan, cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa iyadana ay si xiise ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee waddankani Britain. Cayaartii ugu horreysay ayaa waxay dhex martay kooxda Manchester City oo 1 gool 0 ugu awood sheegatay kooxda Chelsea. Kooxda Fulham ayaa iyadana lix gool oo ku dhan waxa ay ku dhufatay kooxda Bristol, halka kooxda Bristolna ay heleen laba gool oo keliya. Newcastle United iyo kooxda Watford ayaa 1-1 markaasi ku kala bixi waayey. Sidoo kale waxay cayaar aad u xiiso badan dhex martay kooxda Wolves oo 3 gool iyo 1 ugu awood sheegtay kooxda Southampton. Kooxda Norwich ayaa iyagana 2 gool iyo 1 waxay ugu awood sheegteen kooxda Everton. Cayaartii ugu dambeysay oo runtii ahayd cayaar aad u xiiso badan ayaa waxa ay dhex martay labada koox ee Aston Villa iyo kooxda Manchester United. Cayaartaas ayaa waxay ahayd cayaar aad u xiiso badan, islamarkaasina kooxda Manchester United ayaa labadii gool ugu horeeyay waxa ay ka dhaliyeen kooxda Aston Villa, waxaana u dhaliyey cayaaryahanka u dhashay wadanka Portugal ama Bortuqiiska, Fernando. Laakiinse daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay bareejeeyeen. Gooshii bareejadana waxa u dhaliyey kooxda Everton cayaaryahanka Coutinho oo u dhashay wadanka Brazil, oo cayaartaasi Aston Villa Man United waxay kusoo idlaatay 2 gool iyo 2 ay markaas isku mari waayeen kooxaha Villa iyo United. Haatana waa cayaarihii waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano, oo ah cayaaraha kale ee qaaradda Yurub aadka u xiisaha badan. Campionato di Calcio Italiano sidii hore ma aha oo hore loo yaqaano Maradona, laacibiin badan ay xilligaasi cayaari jireen, laakiinse weli waa ay socdaan. Islamarkaasina cayaartii ugu horreysay ayaa waxay dhex martay kooxda Sampdoria Samba oo 1 gool iyo 0 markaasi ugu awood sheegatay kooxda Torino.
Cayaartii kale oo xiisaha badnayd ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Salernitana ama jasiiradda Salerno, waxa ayna dhex martay kooxda Lazio iyo kooxda Salernitana. 3 gool iyo 0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Lazio oo ka dhisan magaalada Roma. Anigoo weli kusii jira dhanka cayaaraha, cayaaryahanka Djokovic oo cayaara cayaarta tenniska ayaa viisihii mar labaad waxa ay ka cancel gareeyeen waddanka Australia, isagoo markaasi jibiyey shuruudihii Covid-ka oo markaasi uu diiday. Habeenkii xalay ayaa waxaa loo taxaabay xabsiga gaarka ee markaasi lagu hayo dadka detentionka iyo dadka qaxootiga. Hore ayuu ugu guulaystay, laakiinse habeenkan caawa 10:30 waqtiga magaalada London ayaa mar kale appeal uu qaatay uu markaasi laga dhagaysan doona, waxayna u badan tahay in habeenkan caawa ah laga musaafurin doono waddanka Australia. Waa laacibka number one-ka tenniska caalamka, Djokovic. Cayaarihii halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal. Sida aad la socotaan, waddankani Britain ayaa COVID-19-ka waxaad moodaa in ay weli uu sida uu jiro, laakiinse labadii maalmood ugu dambeeyey ayaa dadka xanuunka usoo dhacayay uu soo yara yaraanayey. 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, 81,713 qofood ayaa COVID-19-ka usoo dhacay, waa sida ay markaasi ay rajistarayaan ama databaseka NHS-ta waddankan Britain. Waa 81,713 qofood. Dadka u geeriyooday 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, islamarkaasina ah dadkii 28dii maalmood isbitaalka ku jiray oo markaas ah dadkii koomada ku jiray, ayaa tirada 24kii saacadood geeriyooday ugu dambeeyay waxa ay ahaayeen 287 qofood. Maalintii shalay, maadaama aanan wararka soo gudbinin dadkii xanuunka usoo dhacay, ayaa iyadoo tirada waxay ahayd 99,652 qofood, halkii ay geeriyoodeen 270 qofood. Cudurkan ayaa waxaad moodaa in uu waddankan uu si caadi u haatan uu noqday, dadka u soo dhacay ay badan yihiin, dadka u geeriyoonayana aad moodo inay badan yihiin. Siday doontaba ahaatee, noloshu waa sideeda, waa ay socotaa. Qofka uu ku dhaco oo tiis ay soo gashana waa uu u galbanayaa, oo saacaddaada saacad lagugu darayo ma jirto. Sidoo kale waxaa furan dacwad markaasi lagu soo eedeeyey Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, kuna saabsan xafladihii la qabtay xilligii COVID-19-ka waddankan Britain dad badan ay markaasi ay u geeriyoonayeen. Xilligaas waxaa lagu jiray xaalad aad u adag, islamarkaasina dowladda waddankan Britain shuruucdoodii ayaa halkaasi lagu dhaqayay, iyadoo bulshada lagu qasbay in aysan guryahooda aysan ka soo bixin, shaqaaluhu ay guryahooda ay ku shaqeeyaan, aysan reeraha aysan isku imaan karin, reerihii isku yimaada la ganaaxayay. Laakiinse ceebta halkaasi ka timid waxay ahayd in ay dowladdii go'aamadani soo gaartay iyagu ay xaflado ay sameynayeen. Xafladahaasi oo markaasi dhacay 20kii bishii shanaad 2020kii ayaa waxa ay noqdeen dacwad markaasi lagu eedeynayo xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain oo haatan waddankan u armiya oo xaflada samaysanaya, Boris Johnsonna uu markaasi uu ka dhex muuqday. Waxaa la helay kilibyo badan, waxaa la helay qamrigii ay markaas cabayeen dadkii muusikada tumaya oo islamarkaasina ka tirsan isla xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain. Xaaladda waddanka haatan dhanka siyaasadda, siiba Boris Johnson, ayaad waxaad moodaa inay aada u kacsan tahay, ayna u badan tahay in Boris Johnson uu xilkaani iskaga tegi doono. Arrintan ayaa waxa ay si adkaatay kadib markii la sawirada ama saxaafadda lagu soo bandhigayo boqoradda xilligii uu markaasi Philips uu geeriyooday, waa odaygii 70ka sane inta ka badan qabay, la soo bandhigay meydkiisa halka uu yaalay, boqoradda keligeed halka ay fadhisa, maadaama loo diiday in dadka ay xafladaasi geerida ay dadkan ay samaystaan. St Paul Cathedral waa kiniisada ugu weyn ee waddankan Britain, ay boqoradda iyadoo keligeed ah meel ay fadhisay. Habeenkii ka horeeyey ayaa Conservative-ka waxa ay samaysteen party, iyagoo markaasi party-ga lagu sameynayay Downing Street. Arrintan ayaa waxa ay noqota fadeexo cusub oo markaas uu la kulmay Boris Johnson iyo dowladdiisa.
Ilaa iyo maalintii shalay ilaa iyo maanta ayaad waxaad moodaa inay isa soo tarayaan MPyada ama mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka oo ka codsanaya Boris Johnson inuu xilka uu iskaga tago. Laakiinse Boris Johnson oo haatan gurigiisa ku jira kadib markii qof reerkiisa ka tirsan uu COVID-19 uu ku dhacay, uu karantiin isaga uu ku jiro 5 maalmood uusan kasoo bixinin gurigiisa, ayaa waxa ay dhacday in runtii aad moodo in xaaladiisu ay haatan aad u adag tahay, ayna u badan tahay maalmaha fooda nagu soo haya in siyaasadda waddankan Britain ay wax weyn ay iska bedeli doonaan. Madaxa sare ee xisbiga Labourka ee waddankani ayaa maanta waxa uu sheegay in uusan Boris Johnson uu ahayn nin fit ah ama nin awood u leh in waddankani Great Britain uu maamulo. Xafiiska Downing Street ayaa markaas waxa ay warqad ay u gudbiyeen boqoradda waddankan Britain, Queen Elizabeth II, iyagoo markaasi apologize ama raaligelin ka bixinaya fadeexadda ku dhacday dowladda waddankan Britain, xilli ay iyadana ay tacsiye ay u fadhisay. Waa Philip, waa ninka qabay boqoradda waddankan Britain. Arrimahan oo dhan marka aad eegto, siyaasaddu waa ay qasan tahay, laakiinse waa siyaasad dimuqraadic ah oo aanan runtii la dareemaynin sida ay wax u jiraan. Afka baa laga hadlaya, gacantu wax ma lagu sameynayo, oo qof waliba waxaad moodaa inuu saxaafadda uusan nin kasta MP uusan iska imaan karin, sida Soomaalida ka dhacdo. Gabadhii qeelisaa baarlamaanka ayay soo istaagtay iyadoo telefishinada soo hor istaagayso, dowladda caynayso. Ma aha system dimuqraadic ah haddaad mudano baarlamaan tahay, islamarkaasina aad dowladda aad ka tirsan tahay, in aad soo hor istaagto saxaafadda. Waxyaabahaas oo idil waa waxyaabaha la doonayo in baarlamanteeriyada ay fahmaan. Wadamada caalamka oo idil baarlamaano ayay qabaan, xisbiye ayay qabaan, laakiinse wiil kasta ama gabar kasta hadday frimbiga cayaaraha ay soo qaadato, meesha dhexdiisa ay ka buufiso ama ay ka dhex qayliso, waad dareemi kartaan in aysan ahayn dimuqraadi qurux badan oo been la isku sheegayo. Ama hablaha baarlamaanka qaar ka mid ah inay iska soo istaagaan telefishinka ay doonaan ay markaasi warka ay siiyaan, ma aha. Arrintan waa arrin siyaasadeed oo waddanka u baahan yahay. Wax walibana waxaa mas-uulka ah madaxa sare ee xisbigaasi oo la doonayo inuu arrintaasi bulshada uu u gudbiyo. Daawadayaal, arrinta dhanka Boris Johnson waxaad moodaa, sidaan hore idinkugu sheega, maalmaha fooda nagu sahaya sida ay kusoo gabagabowdo. Wararka Britain ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Jasiiradda lagu magacaabo Tonga ayaa maanta meel aanan sidaasi kaga fogeen waxaa ka qarxay foolkaano aad iyo aad u culus. Foolkaanadani oo ka qarxday dhulka hoostiisa ayaa markaas waxa ay keensatay in uu markaasi baddu ay soo tufto biyo aad u tiro badan. Arrintaani oo lagu magacaabo tsunami. Tsunamigani, sida aad la socotoon, Indonesiya ayaa sannado hore uu ka dhacay. Waxa uu dilay intaasi oo kun oo qofood oo markaasi dhulweynaha xeebaha markaasi degnaa. Tsunamigaasi ka dhacay Indonesiya xitaa waxa uu soo gaaray bariga waddanka Soomaaliya. Tsunami sidaasoo kale ayaa maanta Tonga ka qarxay, islamarkaasina aad iyo aad looga dareemayay wadamada Basifiga ee caalamka. Wadamadaas ayaa markaas waxa uu horeeya waqooyiga waddanka Maraykanka iyo jasiiradda u dhow waddanka Maraykanka ee loo yaqaano Hawaii. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa iyagana waxa ay kaga digeen dadka marka xeebaha dhankaasi degan ee Hawaii iyo waqooyiga North America in ay taxadiraan, lagana yaabo in tsunamigaasi uu soo gaaro. Tsunami waa badda oo markaasi biyo aad u tiro badan oo markaasi intaasoo mitir ku socda ay soo buuxdhaafshaan, ayna soo gudbaan dhulka, halkaas oo laga yaabo in ay dhibaato weyn ay geysato. Hadduu Eebbe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, wararka waxaan isku dayi doonaa mar waliba wixii update ah inaan idiin soo gudbiyo. Arrimihii safarka weli waa sidooda. Groupka cimrada ugu dambeeyey 19-ka ayay baxayaan bishan January, sidoo kale bisha February, maadaama la galayo fasax yar oo 7 maalmood ah. Dad ayaa ka faa'iidaysanaya oo aadaya cimro hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, walow xaaladda caalamka ee siiba dhanka COVIDka uu aad iyo aad u kacsan yahay. Dhanka arrimaha bulshada ayaan rabaan kusoo afjaro wararka waddankan Britain habeenkan caawa ah.
Daawadayaal, maalintii shalay waxaan idiin soo bandhigay arrimo ku saabsan ama muxaadaro ku saabsan burburka guurka Soomaalida oo aad i aad u badanaya. Muxaadaradaas ayaa maanta waxaa ii suurta gashay in aan qayb ka mid ah soo dhagaysto. Culummadu waxay aad ay kaga hadlayeen sidee lagu badbaadin karaa burburka guurka Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe noqday mid iska caadi ah oo laysfuraya oo easy noqday. Hooyadii aabbaa xitaa hadday 30 sano isqabeen, waxaa aad u fudud in ay guurkooda burburiyaan, iyadoo lagu burburinayo arrin aad u yar oo markaas aanan loo baahnayn in gurigaas uu ku burburo. Haddii guri 20 sano ilaa 25 sano dhisnaa hal habeen ama hal saacadood gudahooda uu ku burburo, waad dareemi kartaa burburkaasi inuusan ahayn burbur yar. Burburkaasi ma soo gaaraya derbiyada guriga oo dhan, laakiinse burburkaasi waxa uu gudbayaa salka hoose ee gurigaasi. Waa halkee? Waa ubadka. Guriga marka uu burburo, ubadkii waa ay kala cararayaan. Caruurtii qof waliba waxa uu leeyahay, maadaama madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii guriga ay markaasi already jagooyinka ama xilka ay kala qaateen, idinkana waa in aad noqotaan dowlad goboleedyo, qof waliba dhankiisa u cararaa. Maadaama ay carruurta heerkaasi ay gaareen oo ay kala cararaan, ay siiba wiilasha u badan yihiin, nin walibana uu suuqiisa uu galo, waa sida haatan u qoqobannahay, ayaa waxaad moodaa in guryihii Soomaalidu iyaduna ay aad i aad ay u burbureen. Culummadu waxa ay diiradda ay saarayeen inay arrintani maxaa xal ah oo aan samayn karnaa ayay markaas aad ay kaga hadleen. Runtii waxaad moodaa kaaf iyo kala dheeri in ay tahay culummada habka ay u hadlayeen iyo waxyaabaha anaga haddaan bulshada nahay noo muuqda. Culummadu waxa ay ka hadlayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu raaliga uu ka yahay oo guriga muslimka ah lagu badbaadiyo. Laakiin tan haatan taagan waxaa weeye qof waliba kitaabkii Qur'aanka iyo sunnadii Nebiga inta uu qaatay ayuu meel uu soo dhigay. Maadaama uu meel uu kusoo xaraystay, waxa uu qaatay sharciyada iyo dimuqraadiyanimada adduunka haatan ka jira oo ah burburka. Marba haddii dimuqraadiga uu yimaado, nabadi halkaasi ma jirto. Dimuqraadi waa maxay? Dimuqraadigu waxa weeye qofka inuu wuxuu doono uu samayn karo, wuxuu Ilaahay raali ka yahay iyo wuxuusan Ilaahay uusan raali uusan ka ahayn. Wuxuu Ilaahay raali ka yahay waxa weeye in hadday colaadi dhacdo, in markaasi dadka wax waliba xaliya oo ahludiinka ay ugu horeeyaan ee kiiskan ay dhex galaan reerka iyo tolka arrintan ay xaliyaan, iyadoonan markaasi aanan la sii fogaanin, gurigaasi la burburin, carruurtaasina aysan baabi'in. Laakiinse xeer ka duwan ayaan haatan caalamka moodaa inay Soomaalidu isticmaalaan, oo ah haddii markaasi labada qofood ay iscolaadsadaan, waxaa jira 999. Qof kasta wuu garanaya 999 ayuu qof kasta waxaad moodaa, wax yar raaliga hada, ayaad moodaa inuu geedkan 999 qofkii taabta asaga u taalla, ninkii loo taabtana halkaasi joogi maayo. Ninkii 99 loo waco dee guriga ma joogayo. Waa dhibka ugu weyn ee markaasi uu keenay nambarkaasi la wacayo. Dadka aan waddankana ugu imaanay oo sharciyada na siiyey, na qaabilay, 999 ma isticmaalaan ilaa maa qof xanuunsan oo dhibaatadiisa ay ambalaas ay u wacanayaan ayaa runtii 99-ka aada u isticmaala. Laakiinse waxaad moodaa guryaheena Soomaaliyeed oo dhan inuu derbiga 999 noogu dhagan yahay. 999-ka wuxuu keenay in guryaheena uu wada burburiya, wuxuu keenay in carruurteena ay baaba'aan. Marka culimmadu waxa ay noo soo bandhigayeen in Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo, inaanan guurka lagu burburinin si fudud, in guri walba oo markaasi burbura uu dhibaatadiisa leeyahay, ay mas-uuliyaddaasina uu qaadayo ninkii ama naagtii burburisay gurigaasi. In guri la dumiyo runtii waa arrin aad u foolxun Ilaah xaggiisa. Haddii lays khilaafo, waxaa jira jid wanaagsan oo wax lagu xalin karo. Waxaa jira jid wanaagsan oo dhaqan wanaagsan iyo diin Ilaahay subxaana wa tacaala. Runtii hadduu ninka gardaran yahay, in gardaradiisa la saaro, hadday inanta gardaran tahay, in gardaradeeda la saaro. Laakiinse arrimaha aan maanta culimmada aan ka dhagaysanaya oo idilma aha arrin u cuntamaysa hablaha Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeed ma ogola in xeer wax lagu dhammeeyo. Odayga Soomaaliyeedna caado waxa uu ka dhigtay inuu markaasi Hadduu carari karana wuu cararaa, haddii kalena meelahaas ayuu ku baaba'aa baararka isagoo fadhiya. Arrimahan bulshada haddaad eegto, waa dhibaato ba'an oo na haysata. Hooyadu iyaduna kama fikirayso marka ay qabtu ay dhacayso. Qabtu markay dhacdo, qof waliba horta waa inuu jiniga iyo shaydaanka uu iska ehbiyaa. Subxaan Allah, haddaadan ehbinin, u at least unax carruurta yaryar ee guriga kuu joogta. U fikir gabadha yar ee aabbaheed aad ceerinayso, wiilka yaroo carruurta ah oo runtii u baahan xilliga uu weynaanayo aabbo waxyaaba qaarkood u sheega. Haddaysan arrintaasi dhicin, waa tan haatanna haysata. Arrinta haatanna haysata haddaan Soomaalinahay waxaa weeye guryihii burburay, because dhanka culammada maadaamana laga dhegaysa oo la dhegaysanayno culammadii oo runtii kheyrka iyo wanaagga ay sheegayeen. Maanta markaan dhegaysanayay, runtii waxay ka hadlayaan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka uu ku soo qoray oo dadka la yiri ku dhaqma, Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalamna xadiisyadii uu markaasi uu noogu soo gudbiyey. Raggana mas-uuliyad ayaa la saaray, haweenkana mas-uuliyad baa la saaray, laakiinse waxaad moodaa mas-uuliyaddii in labadaba ay ka kala tageen. Gabdhahoo keliya ma aha. Gabadhii dimuqraadiyay noqotay oo xur bay noqotay oo waxay doontay samaynaysaa. Xilli waa jirtay aad la socotaan 20 iyo dhowr sano magaaladan London ee ku caanbaxday waxa la yidhaahdo black bag. Black bag waxay noqotay inay gabadha gabadha kale u sheegto, gabadha gabadha kale u sheegto, la yidhaahdo: "War dhagayso dee, aniga black bag baa u tuuray, adigina black." Boorsooyinkii banaankaa la daadinaya, laakiin lama siinaynin odayga at least jaakadiisa iyo odayga yaro sharafo. Haddaad xitaa ceerinaysid, maaragtay, black bag waxaa ugu ridan. Marka maba kala garanayo black bag inay tii qash. Hadda kore waxaa maqlayay oday inta black bag qashinka banaanka loo dhiga ayaa wuxuu umaleynaya kuwa qashinka. Intuu qaaday ayaa wuxuu geeyay meelihii black bag qashinka lagu ridayo. Markuu guriga soo garaaca, albaabka laga furi waayey. Maadaama laga furi waayey, wuu yaabay. Taleefon uu soo wacay. Markaasaa waxaa layidhi: "War, black bag albaabka banaanka ayay ku daadsanta." Markaasaa wuxuu yidhi: "Qashinaan umalaynayo, meesha qashinka ayaan kusoo riday." Markaasaa la: "War, jaakadaada iyo dukumentigaaga waxaadoo idil black baggaas ayuu ku jiray." Ilaa ay fanaaniinta Soomaaliyeed ay gaaraan in ay hees ka sameeyaan black bagga ay UK caan ay ku noqotay. Laakiinse xilligii black bagga la qaybinayay, la daadinayay, ilmihii guryahaasi joogay daawanaya hooyadooda inay black bag ee aabahooda u tuurtay, waa carruurta haatan inta badan xabsiyada ku jira, waa carruurta waddankani lagu dhex dilay, waa carruurta baaba'san ee waddankan haatan ku nool. Xitaa wiilkaas hadduu rab inuu guursado, waxa uu soo xasuusanaya hooyadii xilliga ay black bagga ay tuuraysay ee aabbaha u tuuraysay. Marka isagana qalbigiisa waxaa ku qoran: "Wartan yar aad guursatay, iyadana goormay black baggaas bannaanka ay ku dhigi doontaa?" Waa dhaqan xumada aan markaasi Yurub markaan imaanay aan qaadanay. Guurka sabar buu u baahan yahay, guurka sabar buu u baahan yahay. Guri walba Soomaaliyan waxaa loo baahan yahay inay dadku ay sabraan. Haddaadan la sabrin, carruurtaas baa baaba'aysa. Aabba Soomaaliyeed horaa idinkaga sheekay. Aabba Soomaaliyeed waa haddii percentage la sheego, haddii 20% ay fiican yihiin, nasiib baan leenahay. Laakiin inta badan waxaa nagu jira qabkii aadkuu cusla oo aabbaha Soomaaliyeed uu lahaa, oo haddii lala hadlo uu albaabka uu ka baxay. Hooyada Soomaaliyeedna waa ogtahay boqoradda waddankan Ingiriiska, Queen Elizabeth, inay waddankan ka taliso. Waxay ogtahay in la yidhaahdo wax naynaan iyo boolis uu jiro. Waxay ogtahay hadday booliska albaabkan uu soo gora, xitaa hadduu guriga uu ninka uu leeyahay, in ninka laga saaray ayay ogtahay. Waxay og tahay waxyaabo badan oo runtii sir ah oo waddankan Britain lagu bahdilo ragga Soomaaliyeed. Xitaa dadka booliiska la shaqeeya oo Soomaalida ah mararka qaarkood waxay ku sheegayaan inay la yaabaan dadka Soomaaliyeed iyo habdhaqankooda. Waxay yidhaahdaan: "Maxaa boolis idin dabadhigay? Maxaa guryihiina boolis inaad wacdaan idin dabadhigay? Waa kubi aan u imaanay, kubiyaaba nala yaaban. Diris ayaan nahay muddo 30 sano, ma arkin iyagoo weligooda boolis wacanay." War iyagaa isdagaala, iyagaa istuma, iyagaa indhaha iska bararay, iyagaa joornaalada lagu soo qoro. Naagtu waa ay sabartaa, ninka waa uu sabraa. Waxaad arkaysaa 80 jir iyo 90 jir jidka isla maraya, waa habar waayeel ah. Qofkii reer UK ayaa arkay shopping centerada waxaa mara habar waayeel ah iyo oday waayeel ah oo garbaha is haysta. Waxaan is weydiiyaa, Weligay ma arkin oday waayeel ah iyo habar waayeel ah oo Soomaaliyeed oo shopping center dhexmarayo sheekaysanaya, weligay ma arkin. Maalinta 45 ilaa iyo 50 ay gaaraan, hooyada Soomaaliyeed waxay leedahay: "War ifur niyo, kuma rabo. War 50aad jirta, halkeed u socota? Wax ku haray waa xusnul khaatuma ayaa lifeka ku haray." Waa odaygii. Habartina waa sidoo kale. War 50 haddaad gaarta, intaad tusbixiina qaadataan aad dhahdaan: "Rabbiyow, qabriga aan u soconno, soo ma garan, Ilaahayow cidaabta naga hay." Arki maysid shopping centera ada waddankan Ingiriiska. Intaan dhallinyaradanahay anaga xaajiyada garbaha baa iska haysanaya, jawdhe jawdhe jawdhe, waa la dhalinyaryahay, meelaha barfuunka la fiirinaya, meelahaasaa la fiirinaya. Laakiinse markay dhowr cero soo baxdo oo garka hadda meelo bay ka muuqatahay uu garka u ceroosto, xaajiyada dhowr cero meelahaas markuu asagan uu ka yara arko, ayaa waxaa la bilaabayaa mid walba inuu dhinac u cararo. Subxaan Allah. Marka arrimahaasi waa arrimaha marka aan dadka aan dhexgalno, integration aan sameyno, dadka aan la noolnahay dhankooda xun aan ilowno, laakiinse dhanka sanoo habdhaqanka ah. Habartii odayga waa la socotaa. Marka hore dayada la aadayo, qofkii aaday ayaa garanaya. Odayaashii habraha waa isla socdaan, waxay aadayaan holiday aad qurux badan. Soomaalida waxaa maqlaysaa: "Markaan isguursanayn honeymoon ay aadayna." War markaad 50 san isqabteen, markaasaad waxaad u baahan tihiin inaad anniversary samaysataano, aad xaajiyadda wado, aad hotel geyso, aad tiraahda: "Thank you, waqtiga dheer aad ila soo qaadata." Waa waxaad u fudud intaad ticket goosataan oo aad Turkiga tagtaan ama Morocco aad tagtaan ama Masar, Sharmal Sheekh, meelaha quruxda badan intaad geysa xaajiyaddii, aad u mahad celiso, dhahda: "Xaajiye, war 50 sano ayaan isla nooleen, maasha Allah, carruurtaad ii dhasha way ay shaqeeyaan, ilmihii way koreen, haatan waxaynu gaarnay xilligii cumradii xajka aan aadi lahayn." Laakiinse marka 45 dhaafno ee gabadha Soomaaliyeedna ay dareentay inay dhowr cirro ah markaas ay ka soo baxday ee ka soo baxay jirkeeda, ee waxay leedahay: "Warniyahow ifar, dooni maayo guure." Oo maxay halkee u cararaysaa? Waa su'aale number one. Number two, midda kale oo ugu ceebta badana idin sheegay, waxaa isguursaday laba qofood oo Soomaali ah. Iyada waxay ka timid Kismaayo, asagana wuxuu ka yimid Hargeysa. Marka muddo la isqabo, adiga hal sano kadib, hal cunug waxaas u dhasho. Horta gabadha waxay leedahay: "Ana guri ayaa Hargeysa ka dhisanaya." Odaygan wuxuu leeyahay: "Guri baan Kismaayo ka dhisanaya." War labadiin halkeed u kala socotay? Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: war adiga hooye ah, war waa caruurtaadiyaaba kala joogta, xaajigaadaa la noosha, waa maxay guriga aad Hargeysa ama Muqdisho ama Kismaayo aad ka dhisanaysaa? Hooyo la qabaa tahaye, sharaftaada ilaasho. Marba haddayba dhacdo intuu guurku cusub yahay ee carruurta ay cusub yihiin inay hooyada tiraahdo: "War nin yahow, dhegayso, adigana gurigaaga dhiso, anigana gurigaan dhisana." Daad micnaheedu waxaa weeye end of the life islama noolaanayno, means anigana Hargeysaan u guurayaa, adigana u guur Jowhartaada, adig ku taalla. Subxaan Allah. Waa ceebta iyo foolxumada ugu weyn dadka Soomaalida weli isma aysan weydinin. Wiil kasta oo Soomaaliyeed fiir iyo gabar laba dadkiina ay daawanaya, gabdho reer Jowhar iyo reer Kismaayo iyo Hargeysaan u jeedaa. Gabar kasta boosa Hargeysa ku leedaha, waxay leedahay: "Booskaas waa inaan dhistaa." War maxaad u dhisanaysaa? Ninkan markuu weynaado, aniga mar rabo halkaasaan u guuraya. Intaad u guuraysaa? Xusnul khaatumaaba tahay dee, toobakeen hadduu dembi kaa dhacay. Waa fadeexo, waa ceeb in laba guri la kala dhisto, waa ceeb. Oday ayaa i dhalay, hooyada insha Allah, hooyada waa soo arka, maasha Allah, labadaba Ilaah u naxariisto. Weligay hooyaday kuma aanan maqlin "Aniga Doolow ayaan ka imid, reer Doolow ayaan ahay, gurigeyga waxaa laga dhisayaa magaalada Doolow." Hooyaday weligeed dad ma aysan u sheegin. Subxaan Allah. Intaasaan kusoo aqliyaystay. Hooyaday afkeeda ka soo baxaya "War Salaad Dhowrow, guri ayaa waxaan ka dhisanayaa magaalada Doolow," weligay ma arkin. Ama aabbahay ku fikiraya "Guri ayaan waxaan ka soo dhisanayaa magaalada Emey." No, never ever, weligay ma aana maqlin. Waxay ahaayeen laba qofood oo garbaha is haysta, hal gurina dhistay. Halkaasi guri ayaan kusoo kornay, aan baahanno ama aan waxaan doono nolosha aan ku jirnay. Waana bayska keliya oo la doonayo wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed inay habkaas kusoo koraan. Subxaan Allah, la dadaalo. Dhaqankii quruxda badnaa fiiriya. Hooyo kasta iyo aabbo kasto inay hal guri lahaadaan, gurigaas ubadka lagu koriyo, ilmahaas success bay noqonayaan, wax weyn bay u taraysaa.
Laakiin xaaladda haatan socota, haddii la yidhahdo qof kasta xaafad baan guri kasoo gadanaya, aan kasoo dhisanaya, waa sida hadda calamada loo kala qaata. Wiilkii gabadh isqaba hadday Somaliland iyo Soomaaliya kala yihiin, iyadana guriga Somaliland kasoo dhisanaysaa, isagana Soomaaliya guri ka dhisanaya. Hadduu Puntland yahay, aniga wuxuu leeyahay gurigan Puntland kasii dhisanayaa, adigana Koonfur Galbeed guri kasii dhiso. Daad micnaheedu maxaa weeye? Markaan yaro duqowno, dee aan kala tagno, adigana odayga raadso, anigana waxaa weye meelahaas ayaan iskaga noolaanaya. Xasbuna Allah. Arrimaha bulshada aad buu adag yihiin, xaalada adag ayaan nolosha ku jirnaa. Nolosha waxaan ka bedelno. War ummadaha caalamka sidaan uma dhaqmaan, war ummadaha caalamka sidaas uma dhaqmaan. Qof waliba oo UK ku nool ee caalamka, waxaan la deganahay dad madow adduunka caalamka kala yimid, Christian, Jewish, whatever ay yihiin, aan nala nool. Fiiri hab dhaqankooda, way naga guuri qurux badan yihiin, way naga dhaqan wanaagsan yihiin, way naga dowlado wanaagsan yihiin. Laakiinse anaga heer waxaan gaarno noloshoo idil aan ka dhigno qori qori ku jibi, in qori qori lagu jibiyo. Marka fadlan hal guri dhista say nabadi u dhacdo. Hal target haddaa leedihiin isku darsada, saada horta aad isku furin. Adiga haddaad 100 haysad, xaajiyadda 100 haysta, hala isku dar, hal guri ha lagu gado. Adhow way adkaanaysaa in wixii la jijibiye. Gabadhana gurigii ilaashanaysaa, odaygana guriguu ilaashanaya. Laakiinse marba haddaan ogahay in Leytonstone uu guri aan ku qabo, Ilfordna guri kale aan ku qabo, guri kale aan ku qabo Streatham, kan Ilford aan dudumina, kan maxaa la dhahaya Leyton aada. Haddii kan Leyton aan ka cararo, kan kale aan aada. Haddii kale kan means waxaa tahay nin waxaa tahay wuxuu doona samaynaya. Marka fadlan aan iswaanino, aan is ceshano, guurka hala fududeeyo, guryaha hala ceshto, Ilaahay ha laga boqo. Qof waliba kitaabkaas Qur-aanka dib ha ugu laabto. Qofkan Qur-aanka seen Qur-aanka ha barto. Dhibaatadana haysa, diinta lama baranin, xadiisyada Nabiga lama akhristo, muxaadarooyinka lama galo. Intaasoo waxaa jira guruubyo ahlu kheyr ah, gabdhahaba ha u bataane. Waddankan diinta waxaa barta gabdhaha. Gabdhaha Soomaalida waxay ku jiraan websiteyo ama guruubyo ay Qur-aanka ku bartaan. Been idima sheegay. Intaasoo group ayaan arkay diinta baranaya, Qur-aanka baranaya, kheyrka sameynaya. Ragga Soomaaliyeed hal website oo xitaa Qur-aan ay ku bartaan male. Wadaadkii wacdiyena waa la socoteen, waxaa weeye darbiyada lagu soo dhejina, Sheekh Usuli ugu horeereen Ilford maskiinka. Khayrkii iyo wanaagga uu ka sheegay intay jajaraana waxay ku rakabaan waxyaabo khaldan. Culimmadii waa la bahdilaya. Wadaad iska noolaa waxaa leeyahay wadaadka uu dhintay. Marka bar waxa keenaya waxaa weeye diinta lama raacanayo, xadiisyada Nabiga lama dhegeysa, lama dhigto oo lama waxyaabahaasoo idil dhib baa unugu haya. Marka Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inaan noqono ummad khayrka iyo wanaagga ku dadaala. Laakiinse jidka aan haatan ku soconno waxaad moodaa jid khaldan inuu yahay. Jidka ay Soomaalida ku socdaan jid qurux badan wallaahi ma aha. Mar haddaad aragto inuu guriga burburay, haddaad aragto inay carruurtii kala carareen, haddaad aragto ninkii inuu 100 naag guursanayo, haddaad aragto wiilka aad dhashay inuusan ku dhegaysanaynin, haddaad aragto gabadhaada inaysan ku dhegaysanaynin, meesha maxaa yaalo? Wax yaala ma lah. Waxaan nahay ummad broke ku dhacay. Waan qalbigan ka jabnay, waa dhaawacan nahay. Wallahi alcadiim, been idima sheegay, been yaan isku sheegin. Tie aan xirtaa wuxuu ii taraya ma laha haddii 100 wiil oo Soomaali ah ay jidkaasi ay daadsan yihiin. Dirac aad 100 baan ka bixiso inaad aroos ku tagto maa hadday gabadhaada iyo wiilkaaga ay jidka ay jiifaan. Come on, runtaan isku sheegno. Waxaa weeye cabsida Ilaahay hala badiyo. Lacagaha expending aan samaynayno sadaqa aan ku darsanno si uu Ilaahay ubadkeena uu ku badbaadiyo. Hadday ubadka noo badbaadaan, nolosheena way baabi'aysaa, way toosaysaa Soomaaliya. Hadduu gurigeena uu istaago, nolosheena way istaagaysaa. Laakiin uma jeedo, subxaan Allah, culammadu waxay sheegayeen iyo waxa la wado isma raacayaan. Xasbuna Allah. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Mar waliba waxaa loo baahan yahay wixii kheyrka inaan isku sheegno. Waxa aan is leenahay qofka walaalka walaalka kale ha u sheego waa taa. Hadduu guriga tooso, nolosha way toosaysaa. Hadday hooyada toosto, carruurta way toosayaan.
Hadduu aabbaha khaldamo, ha iska baxo, asaga u taalla. Laakiinse geedka muhiimka ah waxaa weeye hooyada. Hooyada waa geed la harsado. Hooyada hadday noqoto hooyo dhexda xirata, hooyo ubadkeeda ku dadaasha, hadduusan itixaan jirin oo Ilaahi subxaana wa tacaala adigu ku itixaameynin, waxaa weeye carruurtaas way toosaya. Laakiinse goormuu Ilaah ku itixaamaya? Markii odayga isagoonan dembi gelin aad dembi dusha u saartay, aad guriga ka ceersatay, ha malaynin in carruurta aad ka reebatay odaygaasi inay kuu toosaan. Ha hayta, ha sugin, waa lagu itixaamaya. Kubu asaga dhalay ayuu Ilaahay kugu itixaamaya. Dhuuntay kuu galaya, dhuunta ilaa aad ka waalato ayuu ku dhibayaan. Marka hooyo iyo aabe, fikira, ilaashta guryihiina. Gabar Soomaaliyey, 999 wax ma taro, waan soo aragnay. Hooyo kastoo 99 wacday, carruurteedaa lagu itixaamay. Hooyo kastoo guriga black bag u dhigtay ninkeeda, carruurtiyaa lagu itixaamay. Rabbulkacb, walaa been idima sheeg, waas wada garanayna. Xasbuna Allah, xasbuna Allah. Hooyo kasta hadday bay oynaysaa. War cantuuf dhacday oo la tufay dib uma soo noqoto. Cantuuf dhacday dib uma soo noqonayso. Haddaad xataa ninkaaga aad ceerinayso, walaal, haddaad ninkaaga xitaa ceerinayso, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay oo kugu adkaaday, ummadda iyo ahlu khayrka u soo bandhig, ha lagaa fure. Laakiinse waa iska furayaa. War ninka 30 sano ila jooga waa iga badbata, beriis ugu noqda, maalin kastaan cunaya. Come on, waa laga macaya. Xasbuna Allah. Wararka waddankani Britain iyo arrimaha bulshada aad iyo aad aan kaga sheekeysanayn, asxaabii, mar waliba waxaan isku dayi doonaa in aan runtii aan wax aan ka taataabana dhibkana haysta. Dhibkeen haddaanan anaga isu sheegin, qof aan u sheeganayna malaha. Hooyooyinka ahlu khayrka oo commentka soo qoreeya, aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Runtii wanaaga iyo khayrka haddaan isdhaafsano, wanaag baa dhalanaya. Runtii waxaan rabaa inaan aad idinkaga mahad celiyo masjidkii runtii aan dhowaan aan idiin soo iclaamiyey ee Koombayaale. Runtii magacaasi Koombayaale, ilaah amarkiisa anaa afkayga iska soo qabtay. Masjidka waxa uu ku yaalaa magaalada Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Iclaam aan sameeyey ayaa waxa uu gaaray magaalada Janaale, iyadoo markaasi loo dadka la tusayay in tabarucaad loo ururinayo. Raggii ahlu khayrka ah runtii waxa ay soo yiraahdeen, siduu Saalim Dhowr u yiri, masjidkan Koombayaale ayaaba la yiraahdaaba, magacii hore teg. Marka masjidka Koombayaale runtii dad badan oo ahlu khayr baa kasoo qayb qaatay. Runtii hablo badan oo ahlu khayr ah ayaa igala qayb qaatay masjidkii. Sawiradiisa insha Allah maalinta berita ayaa idin soo gudbinaya. In yar ayaa hartay. Waxaa haray oo aan filayo biyaha ceelka biyaha. Runtii wadaan ayaa la isticmaalayay. Wadaanta maadaama hadda adduunka la hormaray, rag ayaa biyaha dhorayay oo weysada runtii ay dadku ay ku weys qaadanayeen. Waxaan u baahannahay oo kaliya mashiin wanaagsan, matoor wanaagsan oo ceelka biyaha ka soo qaada oo haan kale ku shuba si ay dadkii ugu weyse qaataan. Masjidkii maqaarkii kore ee Koombayaal aan ugu bixinay oo baqbaqsanaa, tarniigii baqbaqsanaa ama laamiyeerigii horta waa la bedelay, alwaaxii sare waa la bedelay, waana loo soo diray clipka. Masjidka dhexdiisa wixii jajabnaa oo idil waa la nadiifiyey, waana la rinjiyeeyey. Albaabyo bir ahayo bololay hablo Soomaaliyeed ayaa qaatay, albaabkii bedelay. Alxamdulilah, waxaa weeye runtii arrin aad aad aan ugu farxa markay clipyada ay ugu soo noqdeen. Walaalka Soomaaliyeed oo shilinka dhiibtana, waxaan mar waliba jeclahay shilinka qofka walaalka uu dhiibtay inuu sida ay ahayd uu arko. Markaan idiin iriyo masjidka Koombayaal oo sawiradiisa idiin tusay iyo maanta oo masjidka Koombayaal koombooyinka laga qaaday sida uu markaas u egyahay, is big different, beautiful. Nalalkii gabdha baa qaatay, safiitadii gabdha baa qaatay, tarniigii kore ama laamiyeerigii dad baa qaatay, habla baa dhiibay. Runtii ka mid ah programka dad haatan ila daawan ahlu khayr ah. Shilinkii aa masjid gashataa waxay ka mid tahay sadaqatu jaariya. Jazaakum Allah khayr intii qofooda runtii ka qayb qaadatay dhismahan. Sanad waliba, alxamdulilah, sanad waliba oo wallahi alcadiim last 6 years Sanad waliba oo bilowdoo dhammaada hal masaajid ayaa dad ila dhameeyaan. Hal masjid ayaan tabaruc la bilaabaa, waana la dhameeyaa. Last year waa la socoteen, masjidkii Xamar Jadiid ku yaalay waxaan ku dhisnay 6 bilood iyo 13 maalmood oo keliya. Waa 6 bilood iyo 13 maalmood oo keliya. Waa maalmo aan tirinayno, waayo hablihii Soomaaliyeedoo lacagta dhiibtay waxaan jeclaystay inay isha saaraan hal week ka hor shahru Ramadaan in masjidkii la furo. Masjidka haatan aan gacanta ku haynana, insha Allah, waxaa lagu jiraa Rabiicul Taani. Waxaa noo haray waa Rajab iyo Shacbaan, kadibna waxaa bilaabanaya shahru Ramadaan. Maadaama Rajab iyo maadaama haatan lagu jiro Rabiicul Taani oo 15-ka ay maalinta birita ay bilaabanayso oo ayaamo bayd ah, dadkii soomaya ayaa soomaya saddexdaasi maalmood. Kadib waxaa la galayaa Rajab, Shacbaan, kadibna waxaa ku xiga bisha Ramadaan. Insha Allah shahru Ramadaan in masjidkaasi ee boqolaal qofood ay ku dukan doonaan oo weysada mashiinka aad saarteenna lagu weysan qaadan doono oo sadaqa tujaariya idin tahay. Qofkii kurba ay hayso, hal pound waxay tahay ma laha, waad la socotaa, £1. Aniga dadka waxaan u sheegaa, weligiina hala xishoonayna sadaqada. Sadaqada 1 pound qofkii walaalo akoonka, wallahi alcadiim, kusoo rida, I feel happy more than the person 100-ka pound iisoo dira, waayo qofka halka pound haya isagoo lacag uusan haynin ayaa hal pound intuu lacagtiisa kasoo gooyey ayuu soo sadaqeeyey. Halkaasi pound Ilaahay subxaana wa tacaala tobaneeyo ayuu ugu bedelayaa. Teeda kale waxaa kasii dheer inay tahay sadaqa tujaariya ilaa iyo xilliga yowm alqiyaama oo Ilaahay subxaana wa tacaala judgment ummadda uu soo saarayo, ajirkeeda qabrigaasu kugu socda. Qofkaad u sadaqayso kurbada ku haysa Ilahay kaaga qaadaya. Nabi Maxamed sal alay wasalam waxa uu yiri: "Timirta jabkeeda naarta iskaga badbaadiya." Waa timirta. Timir maxay tahay? Frinjeerkayga iyadoo tiro badanaa ku jirto. War timirtaas halka xaba ah intaad kala goysaan, half ka mid ah sadaqaysta. Ulajeedada Nebiga sidaas ayay ahayd. Jab timir ah waxay tahay ma laha, because dad dhaqan ayaa nahay. Marka fadlan hal pound haddaad soo dirsataan, wallahi alcadiim way gaaraysaa, waana gaarsiiyaa. 3 pound ayaan agoon u diri jira, 5 pound ayaan agoon u diri jira. Markaan agoontaasi shanta pound u dira, waxay dhahayeen: "Oh my God." Farxadda reerkaasi waxay leeyihiin: "5 pound maa noo soo dirtaa?" 2 ilaa 3 maalmood afuray ku afuri jireen, 3 days afur. Annagana reeraheen waxaa laga yaabaa inaan u dirno 300, 400 oo pound, laakiin waxaa lagu leeyahay afurkii baa go'ay, waayo meel sare ayay ka hadlayaan, halka sare. Laakiinse qofka markaan $5 ama $5 u dirto, bariiska kan ugu raqiisan uu soo gadanaya, timirta tan ugu raqiisan uu soo gadanaya, caana booraha kan dhacayo iska soo gadanaya, waxaasuu ku nool yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana caafimaad ayuu ku siiyaa. Allahu akbar. Marka sadaqada yaraa ma gasho. Qofkii pound dhiiba, qofkii laba dhiiba, kii saddex dhiiba, ha fuudaysanina. Ilaahay kurbo badan oo idin haysa ayuu idinka qaadayaa, sida uu dad badan oo runtii hore u dhiibeen Ilaahay kurbo ka qaaday, dad xanuunsan oo ku caafimaaday. Caafimaad weeye, waa lagu caafimaada. Paracetamolka wuu ku fiican yahay. Halkaasi baan paracetamolka aad daldalayso, aad leedahay madaxa ay xanuunaya, halkaasi baan qof maskiin markuu dhaco aad u farxo. Ka waran caruur aan maanta biyo haysanin oo biyo aad siisa? Waxaa taariikh anaa idin haya. Hooyo Soomaaliyeed oo runtii Somaliland joogta ayaa nambare la iisoo diro ku jirtay maalin Ramadaan ka mid ah. Marka aan lacagtaasi diray, wallahi alcadiim inaan erey been aan ku daraynin, lacagta ayaan diray. Kadib aniga qofkaan lacagtu diray waan wici jiray. Nambarka ayaa taleefonka iga qabatay. "Hooye, salaamu calaykum." "Calaykum assalaam," ayay tiri. "Hooye, waxaa la yidhahdaa magacaas hebel iyo hebelaa la yidhahaa. Waxaan kuu soo diraan," dhahay, "$50 ayaan kuu soo diray." Jawaabta isiis waxay ahayd: "Hooye, wallaahi baan ku dhaartay," tiri, "carruurtayda maanta biyo uma aanan haynin." Ka waran kurbada ah hooyadaas ka furta? Fiira. "Hooye, wallaahi baan ku dhaartay," tiri, "carruurtayda biyo uma aanan haynin. Ma aysan i garanaynin, gabadha soo dirta ma aysan garanaynin mujeeda, laakiin Ilaahay kurba ayaad furtay, asagana kurbadaada ayuu furaya." Aad iyo aadaad mahadsan tihiin. Kolley uun kheyrka waan ku wada dadaalayna. Ilahay ajir xasanaad hagisiiya inta dhiibtay. Insha Allah sawirada maalinta birita ayaan soo gudbinaya masjidka Kombayaale hadda, laakiinse Koombada waa laga qaaday, walow magacuu ku dhegay, laakiinse Kombayaale, maasha Allah, is beautiful now.
Matriinkaas ayaa noo horay ama mashiinka yaroo la saaray. Mashiinkaasna insha Allah kheyrka aad buu u badan yahay. Is on the way. I know ahlu kheyr badan durbadiba in ay ila soo xiriireen, qaarna ay jidka kusoo jiraan. Bawnka gasacyada guryaha dhex yaalo oo marka jajabka shoppingka laga soo noqdo lagu dhex daadiga guduudka iska soo dira, masaajidahan ku kaalmeynayna insha Allah iyo agoontada. Yaxfidullah. Aad baad mahadsantiin. Waa 15-ka bisha koowaad 2022-ka. Anigoo Saalim Dhoor ah, wax alaal wixii qalad iga dhacay, qofkii i dhibsadow dee cafis ayaa idinka codsanaya. Hadday wax wanaagsan ahaydna, walaalayaasha kale ayaa wanaag iyo kheyrka aad la wadaagi doontaan. Waxaan isku dhaafnaa habeenkan caawa. Waa bilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.